Maanta waxaanu booqasho ku tagnay masaajidka lagu magacaabo Tawxiid Islamic Center oo idiin muuqda gidaarkiisu haatan, oo saaka 7dii subaxnimo la gubay, iyadoo sida maamulka masaajidku ay noo sheegeen ay kamarada ka arkeen hal qof oo gubay, runtiina khasaare ballaaran oo aad sawirada ka arki doontaan ku sameeyey masaajidkan. Waxaana culimmadu ay noo sheegeen, oo gaar ahaan imaamka masaajidkan Tawxiid, in ay tahay markii labaad oo masaajidkan dab la qabadsiiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan fursad u helnay Jilaani Maxamed Xuseen oo isagoo ah madaxa hay-adda islaamiga ee loo yaqaano CAIR, oo aanu kula kulannay masaajidka la gubay saaka hortiisa. Maxaad warkaysaa marka horeysa, Jilaani?
Saaka waxaa naloo soo sheegay 8dii subaxnimo qof baa masaajidka yimaaday oo gubay. Qolooyinkii damdamistana waxay yidhaahdeen baadhitaankii ugu horreeyay sameeyeen inuu yahay ay ku gaareen in ay arkeen inuu yahay wax la gubay oo meeshu iska guban ama dhib kale ka iman. Marka runtii waa arrin aad iyo aad naxdin badan u leh. Jimciina soo dhaafin baa Masjid Sunna oo aanan ka fogeyn hadda masaajidkan qof albaabka jabiyey. Bishan dhammaatay, bishii horena laba masaajidoo la gubay. Marka runtii waxaan yar dareemanaa culays, laakiinse waxaan rabnaa hadda inaan gaar ahaan horta baadhitaankii ay noo bilaabmato, aan ogaano qofkan si deg degan loo soo qabto. Maanta saaka xitaa markuu arrinkana soo gaaray waan gaarsiinay warkii culummada iyo dadka communitiga ah, annagoo si gaara u weydiisanana inay deg deg masaajid walbaba ay runtii ay adkeeyaan nabad sugidiisa, sidii aan insha Allah haddii dhibtani ay soo socoto kale in looga hortegi lahaa.
Khasaaraha intee lag baa laidinku sheegay?
Horta masaajidkan hadda sidaan u arkayno waa runtii dhaawacii ugu weynaaye masaajidada soo gaaray Minnesota.
Kanaa ugu weyn.
Kana ugu weyn, sababta waxa weeye hadda sidaan u arkayno gudahoo dhan baa gubtay. Marka runtii khasaare aad iyo aad u weyn weeyaan.
Wuxuu ku soo beegmay xilli aan la tukanayn oo dadku aan ku jirin.
Maya, hadda masaajidka waxba dhismaa laga waday, Masjid Tawxiid meel kale gateen, meeshan ku yaraatay, marka dhismay ka wadeen. Marka dhismaha dhameeyaan oo 4 bilood socday hadda lii sheegay inay ku soo laabtaan oo xagana lagu tukado.
Masaajidkii hore sidaan la soconay 24-ka ninkii gubay waa la soo qabtay, maxkamad baa la taagay, xaalkiisa xagu maraya isaga?
Sax. Ninkii waa la xiray ilaa iyo dacwaddaasi ay dhammaanayso, maxkamaddu ku sii haanaya, marka ma soo baxayo. Waxaana lagu xukumay runtii xadhig adag oo ah in uu goobka masaajida gubay, taasoo oo ah dembi culus.
Dembiga loo haysta dembi culus. Xidhiirka ka dhexeeya shantan ama afartan masaajid imika aad sheegtay inay gubteen, muxuu yahay xidhiirka?
Horta hadda saanu arkano dadku way kala duwan yihiin. Marka waxyaabahan weydiinayna way hay-adaha nabad sugidda gaar ahaan ku saabsan arrimahan inaan ogaano bal haddii ay jiraan wax ay dadkani si gooniya ha u qarsanayaan, ama hadday jiraan dad kaloo ka dambeeyo.
U raadsanaya.
Maaragtay hadda moogta adduunkii cid kastaa warbaahin noqotay oo maaragtay onlinekii baa wax kasta laga soo shidaya. Marka inay suurtagal noqoto maaragtay inay jiraan wax aan loo baahan laga daba tago, marka taasina culays saari saarno oo la ogaado insha Allah.
Waa hagaag, markaa baaritaankan ka horsugan. Aad iyo aad baa mahadsantahay Jilani, thank you.
Baritaanka warsugnaa insha Allah. Hay hay.
Dhag weeye.
May waaba waa Soomaali waay.
Miyuu tukanaya?
Weli waay.
May waa la gaaray kawdhe baradda. Soo dhowo marka hore Somali American TV ku soo dhowo.
Waan dhowahay walaal Xaraare, jazaak Allahu khayran, iyo Somali TV American ku dhownahay.
Waayahay, bal dhacdadan sidaa u aragtaa masaajidkan imika?
Runtii waa arrin marar badan ugu soo laabatay. Waa isla hadda bishan gudaheeda waa masaajidka afaraad ee hadda dhibkan hadda loo geysto. Laba masjidoo hore waa la gubay, masjid saddexaad oo kale, Masjid Sunna oo darisnahana, maalin hore vandalism baa lagu sameeyey, albaabka laga jibiyey. Kanna waa kii afraad oo maanta la gubay. Runtii dhacdana waa dhacda aan aad uga xunnahay haddaan nahay muslimiinta si guud iyo communitiga Soomaaliyeed ee ku nool labada magaalo ee St Paul iyo Minneapolis. Arrimaha noocan oo kalena waxay keenaysaa khalkhal amni, waxay keenaysaa oo kale in dadkii masaajidda ku xirnaa ay masaajiddii ka cabsadaan. Waxay kaloo abuureysaa islamophobia iyo nacaybka loo hayo dadka markaa ku xiran masaajidda iyo santarada dadka muslimiinta ay joogaan.
Waaya, adiga masaajidkaagii mar baa laftiisa 2019 ka miyahay
Masjid Ramadaan 2019 saasoo kale anagana mar albaab looga jibiyey oo vandalism lagu sameeyey oo masaajidka gudihiisa inta la soo galay, walaa xafiis aan leenahay wax lagu qorqoray oo ereyo ka turjumaya ama islaamidiidka la sameeyey, sida Merry Christmas, sida Muxuu ahaa diin nacayb wixii la halmaalaa. Arrimahana way nagu soo bateen waayadan. Asbaabaha keeni kara, waxa ka dambeeya, sababta wax yar inta loo sameeya haddana looga carara, ilaa hadda ma garanayno. Laakiin mar walba waxaan ku dadaalnaa haddaan nahay dadka a'immada ah ama isku xiran in arrintan mar walba laga hadlo, idaacadaha loo yeero, booliska loo yeero, arrintaasna markaasi wixii nooga aadan aan ka hadalno. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa keliya in wixii ammaana Ilahay inuuna siiyo, wixii dhib nagu wadan Ilahay naga qabto, wixii sharna Ilahay naga xijaabo.
Gacanta ayaa imika lagu hayaa ciidanka booliska ama nabadgelyada iyo ciidamada kale ee ku lug leh hawshan ayaa iminka aan xidhay oo weli aan u ogolaan dadka in gudaha la galo. Intii noo muuqatay waa khasaaraha ballaadhan ee dabkaa idiin muuqda ee la gubay, lagana yaabe in xilligaa 7dii subaxnimo iyadoo aan lagu tukanayn masaajidka ama aanan cidi joogin in qofkaasi ama dadka ka dambeeya hawshaa ay doonayeen intaa in ka badan in ay khasaare u geystaan. Masaajidkan culimadu waxay noo sheegeen markii labaad 2 toddobaad ka hor in sidan oo kale isagana dhinac loo gubay. Sidoo kale masaajiddo kale oo ilaa saddex gaari oo ku yaalla magaalada Minneapolis ayaa iyagana laba ka midna dab la qabadsiiyey, mid ka midna waxyeelo kale oo burburina loo geystay. Arrimahan ayaa soo kordhaya. Dadka qaar baa qaba in ay arrintan ka dambayso markii aadaanka si toosa loo oggolaaday in masaajidada islaamka laga addamo xilliyada salaada, inkastoo marka la qiimeeyo addankaasi aanu ahayn addankii masaajidadii ka bixi jiray Soomaaliya oo mikrofoonku uu yahay mid aan aad loo sii maqlaynin oo laga yaabo qofka masaajidka hormaraya in aanu si wanaagsan u maqal. Arrintaa dad baa ku aanaynaya, laakiin weli lama garan karo dhinaca dowladdu sababta ka dambaysa in dad diidan dadka islaamka ah in ay xilligan bilaabaan inay waxyeelo u geystaan masaajidada.